Magaalada Gaarisa askari dil geystay lama hayo weli. Gabar hadashay oo war ka fakaday, dabcan qalad weyn ay gashay, laakiin warkii war kalea ka dambeeyey way hadashay, haddana warkii way saxday, ayadii waa la xiray. Askarigani dhowr maalin ka hor ayuu magaalada Gaarisa duleedkeeda wuxuu ku dilay wiil Soomaaliyeed oo tagsiilo ah. Rabshadaha magaalada ka dhashay, caro weyna ka dhalatay. Caradii dadkii hadlay waxaa ka mid ah gabadhan, dabcan magaceeda saxda ah Sahara Axmed, laakiin baraha bulshada waxay ku joogtaa Honorable Siman Axmed. Waxaa la ii sheegay in ay u tartamayso kursiga MCA ama golaha deegaanka aagga Madogaashe. Dabcan ma garanayo inay haysato degree ama shahaado jaamacadeed, laakiin waxaan leeyahay waxay u xaq leedahayba in intaas ka badan loo doorto, xildhibaan loo doorto. Maxaa yeelay waxay muujisay geesinimo iyo dhiiranaan. Dabcan waxay sheegtay ani kuma raacsani, maxaa yeelay dadkan oo Kenyaanka kale ah ee Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera ka shaqaysta waxay qabtaan shaqooyin yaryar. Waa shaqooyinkay Soomaalida ka faanta: boodhaa ba maaragtay, mootadan caadiga ah, labalugaaleyda ah, dhismaha guryaha iyo howlahan kale ee ay Soomaalida aanay jecleen inay sameeyaan. Waxay u samayn la'yihiin ma garanayo, oo fadhi kudir ay wakhtiga isaga dhumiyaan. Hase yeeshee Soomaalida jirta goobaha kale ee dalka Kenya waxay sameeyaan ganacsiyo waaweyn: shidaalada, makhaayadaha, wholesale-ada raashiinka, hardware-ada, meelaha lacagta, ilaha dhaqaalaha, petrol stationada, ya yacni kaalimaha shidaalka, waxyaabaha dhaqaalaha leh oo dhan Soomaalidii ayadaa haysata waddanka. Tu magaalo kasta tag, ganacsiyo waaweyn ay ku leeyihiin. Waxaa intaa ka sii daran in xoolihii Soomaalida waayahan dambe buuqa ka jira deegaanada Meru iyo Kitui County oo Mwingi ay ka tirsan yihiin, buuqa ka jira oo xoolihii Soomaalida way diidan yihiin. Laakiin inta badan ka soo bilaabata Tana River, markii laga soo baxa lasoo gala countiyadan, ilaa Voi, ilaa Malindi, Lamu, ilaa maaragtay Eldoret la geeyey geela Soomaalida. Xoola dhaqatadii Soomaalida xoolahoodii waxay geeyeen magaalooyinka dalka Kenya oo dhan. Marka waxyaabaha ay dadkaas ka qabtaan gobolka Soomaalida way yar yihiin, aaday u yar yihiin markii la barbar dhiga waxyaabaha ay Soomaalida iyo ganacsiyada ay Soomaalida ku lug leedahay ee ka jira dalka qaybihiisa kala duwan. Marka waa muhiim in nabadda la ilaaliya oo Soomaalida aanay bilaabin fawdo, weliba haatan oo siyaasadda dalka Kenya ay ku foorarta Soomaalidii, oo Soomaalidii dadka la tusaaya, oo raggii mucaaradka qaarkood ay howlo adag ku jiraan oo Soomaalida ay shacabkii nacsiinayaan. Yaa haddana dhankaas hadday wax noocaas ka bilowdaan waa hawl halis ah. Laakiin dabcan in xaqa dadka loo dooda, in la mudaaharaada, in qofkii la dila xaqiisa la keena, in qofkii maaragtay askarigaasi in la soo qabta oo la xira, kulli kulli waa waajib. Yacni dadka inay xaqooda u doodaan, laakiin xaqa la doodaya maaha in xaq dad kale lagu xadgudba, weliba howlo masaalix waaweyn oo Soomaali lagu faragashada. Gabadhaan u noqonaya marka, gabadha dabcan qof geesi oo khaldama waa jiraa. Gabadha waa geesiyad, laakiin way khaldantay, wayna ka noqotay oo muuqaalo kale ay soo duubtay oo arrinta ku sharaxayso, ay leedahay aniga maaragtay xanaaqa iga keenay oo warka wanaajisatay. Marka in la xiraba ma ahayn maadaama ay ka noqotay. Hadda way xiran tahay, waa in loo gurmada. Markay soo baxdana hadday shuruudda kaamil yeesha, shuruudda xildhibaannimada, Lagdheera noqotaa, reegaasho waa lagu dhahay, ama noqotaa women rep Gaarisa, meel la geeyaba gabadhaas waa in meel la geeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin salaamay. Salaam kadib, Soomaalida nood isna joogto yaa idin salaamay. Walaalayaalow, waan dhammaanay, waan dhammaanay, waana la dhameeyey. Askartii ciidanka Kenya wuuna dhameeyey. Wiilashaanada markasta waa la laayaa, habeeni maalina oynaa. Wiil baa xalay la dilay, kii horaa ka horreeyey. Boqolaal baa lugaha naafa ka gacmaha ka jaban oo dhaawac eh. Maalin kasta madaxaan dooranaa, madaxda nama matasho, si fiican nooma matasho. Annaga waxaana ma garanayno. Ciidanka Kenya wuuna laayay. Annaga badbaadaan u baahannahay, Soomaalida kale aan badbaado uga baahannahay, because annaga wiilashaanada waa la laayay, waa la laayay wiilashaanada. Maalin kasta wiilaana laga dilaa, maalin kasta kuwaana laga dhaawacaa. Xaqaan Kenya ku joogna ma haysano, amni aan Kenya ku joogna ma haysano, nabad ma jirto, annaga freedom ma haysano. Maanta taa hadasha, biri waa lagu xiri.
Maalin kasta wiilasha waana laga dilay. Anaga wadan ma lihin miya? Anaga Soomaaliya haddaan u guuri karin, xitaa NFD yaa iskale. Anaga soo ma lihin. Raggii Soomaaliyeed maxaa ku dhacay? Waxa idinku dhaca maxaa waaye? War NFD anagaa iskale, annagaa iskale NFD, annagaa iskale North East waxna.
Ree Gaariso, horta niyow, muuqaalkan adinku horta idin quseeya. Meeshaa doontaan geeya, ciddaa doontaana kala duldhaca, weliba eeddaa doontaan yani aniga dusha iga saaro muuqaalkan gudihiisa waxaan ku dhaho. Horto gabadhaa xiran ee Siman ah, anigu waxaan garan la'ahay dowladda dalka Kenya ma waxay wadaa dowladdan annagaa iska leh, dalkana waa dalkeennii, ciddii nagula noolaanaysa ha nagula noolaato, ciddii kalena ha iskaaga tagtay miyay wadaa? Oo dowladnimada dalka Kenya ma waxay noqotay waxaan loo wada sinnayn oo shacabka dalka yani waxaa weeye maanta dhalashadiisa haysto oo weliba dalka yani canshuurtiisa maanta qeyb weyn ka qaadanayo, ee weliba maanta dhismaha ugu badan maanta ay Soomaalida maanta qeyb weyn ka qaadatay dhammaan Kenya oo dhan, Nairobi oo keliya maaha, dhammaan Kenya oo dhan, Gaarisona keliya maaha. Haddaba marka dowladda dalka Kenya haddii ay leeyihiin dalkan annagaa iska leh, dadkana waa dadkeeni, ciddii aan dilnaa waan ku saxanna hadday leeyihiin, waa mid ayaga u gooni ah. Laakiin dowladdu horto dhibaatada meeshay ka jirtaan horta idin sheegaya. Dhibaatada meeshay reer Gaarisa ka haysata waxay tahay dhibta haysata reer Gaarisa ee weligoodna aysan ka korayn. Waxaan arkaya hadda maanta basas la tuuriyanaya arkay, oo waxaan arkaya shacab Mukaambo qolyo la yidhaahdo oo yacni madowgan Kenya ka mid ah, yani qabiil ka mid ah, oo waxaan arkaya la dilayaan arkaya qaar ka mid ah, weliba hataa cunug iskuul baa la dilaa oo yani arday ah, arday iskuul baa la dilay. Reer Gaarisow, adinka ma waalantihiin mise waa fiyowdihiin? Say wax u jiraan? Adinka wiil baa laidinka dilay, maxay dilkan iyo waxaa weeye cadiifadan balaayo idin qaaday maanta oo tuuryadan iyo waxan aad wadaan? Ma saasaad doonaysaan inay xaqiina ku heshaan? Ma saasaa yacni doonaysaan in yacni laba beri kadib intii la wado wax la turtuuro, kadibna yacni waxaa weeye ay ku dhamaatay arrintiinii iyo weliba dilka markaa ayada ah ee weliba yani sanad gudihiisaa laidiin geystay, weliba laba dil yani waxaa weye si arxandarraa loo dilay, yani dhalinyaro maanta mustaqbal fog lahaayeen. Reer Gaarisow, xalka wuxuu ku jiraa inaad gaariye turtuuriyeysaan maaha, inaad mukaambo ereeritaan maaha, inaad yacni waxaa weeye intaad meel istaagtaan tidhahdaan ninkii madow aan aragno waan qalaynaa, inaad dhahdaan xalku ma jiro. Xalka wuxuu ku jiraa adinka horta kow inaad is eedeysaan. Kow marka koowaad oo maxaad isku eedeynaysaan? Waxaad isku eedeynaysaan adinka inaad doorateen oo gacmihiina aad ku sababsateen dadaan maanta madax idiin ahayn. Aadan Barre Ducaale waraysigiisaan daawaday, hadalkiisa yani mararka qaar waxaan islahaa ninkan Aadan Barraha Ducaala la sheego miyaa mis waa nin kale? Anaa xitaa shaki gale, sababtoo ah waraysigiisa markaan dhegaystay, bal fiiri hawfaa ninkaas caqligiisa, yani waxaa weeye bal aan yani isdhihi jiray war ninkan waa aragti fog yahay iyo meeshuu kusoo dhacay. Bal fiiri ninkii hadalbo yani markii la weydiiyey gabadha xiran iyo dilkii dhacay iyo warba wuxuu ka bilaabay inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun, dil baa dhacay, dowladdu waa annagii, dowladdu waan amarnay in ninkaan lasoo qabto. Gabadh baa laakiin qalqaylinaysay, gabadhaa qalqaylinaysa aabbay leedahay, hooyay leedahay, gabadhaa yani waxaa weeye waalidkii dhale ha qabsadaan. Imagine yani nin dhan oo madax oo la rabay intuu meel soo istaagay inuu yidhaahdo yani waxaan u taaganahay meeshan, yani ummaddii Soomaaliyeed aan ku matalayay dowladnimada dalka Kenya, waxaan u taaganahay inaan dadkaygana yani waxaa weeye walaalka, xadiiska Nabi sal slam muxuu ahaa? Walaalkaa markuu gardaran yahayna uu hiili, ma isagoo laga gardaran yahayna u hiili, oo markii laga gardaran yahay qabso, yani markii laga gardaran yahay u hiiliyo. Hadda waxaa weye marka ayada garab buu kaaga baahan yahay, markuu asaga gardaran yahayna u hiiliyo, garab istaago. Waxaa tirahdaa walaalow, adoo yani waxaa walaalkaan dhihin cananino, waxaa weye meel aan ku fawaaxishtiisa bannaankaada keenin, inaad tirahdo walaalow waad qaldantahay, sidaa sidaa ka daa inaad tirahdo. Laakiin Aadan Barre inuu yidhahdo dowladdii aan la hadalnay, oo weliba gabadha hadalka ay tiri hadal lamidna maanta aan arkayo qaar ka mid a halkan aan muuqaaladu hadda soo qaadan karin, inay yacni hawadu ay marinayaan, ee hanjabaadyo hawada marinayo Soomaalida loo hanjabayo, ay dowladda kuwa arkayn, kii wax dilay aysan arkayn, ay u arkaysa gabadhan waa maxay? Dowladdan waaxdan dambi baarista DCI da leeyahay ma waalan yihiin mise waa fiyow yihiin? Mise waxay leeyihiin dowladda waa annaga, dalka waa dalkeenni, dareen ku jooga, mise dareen haddiinu ku joogeynina ka taga? Kolley reer Gaarisa In baabuur la jibiyaa, in shacab yani aad yani maanta dhulkooda ugu timaadeen inaad yani dildishaan, waxba idiin tari mayso. Taa iyada waxaa ka dhalanayso carqaladii, dhibaato kale oo aad usoo jiidaysaan kuwa maanta yani mukaamada dhexda ka degan. Soomaali badan baa jirta mukaamada maanta dhex degan oo maanta le yani dhibkan maxay noogu bilaabaan Soomaalida? Ilanka markaad ka fikiraysaan adinka hor u cun, maxay tiraa Soomaalida, dib u cun bay u daran tahay. Marka waxaan dhihi lahaa warkii oo kooban, arrinta ayada gabadhaa la xiray, yani horta madax idiin hadashaa inaa haddeertan wixii ka dambe inaa horta doorataan baa horta loo baahan yahay. Ee ma aha madax yani berrita markay timaadabo bilaabaysoo leh yani cid walbaba yani ilmihiisa ha qabsado, oo adi ilmaha adaa matalay oo kuuraha shalay ka doonaysa lehed, yani waxaa weeye kaali igu riday. Maxaa shalay u laheyd? Maxaa shalay yani aad u laheyd? Yani campaignkan maalin walba Aadan Bar dadku ula soo dhex istaago, muxuu dadku ula dhex imaa? Dadka hadduu asana mas-uulka ahayn maba qaadi karin ila mas-uuliyaddoodii. Warnin reer Gaarisow, waa dulman tihiin. Dulmigiinana yani Gaaris oo keliya maaha. Ogaadeen horta dulmiga lagu hayo yani Gaaris oo keliya ma yaallo. Gooto Jigjiga tag, yani waxaa tagtaa meel walba Ogaadeen u dego, saabaa loo gumaystaa, mana ka hadlaan. Waxaad arkaysaa dhibaatadooda inay aad u badan tahay. Ani waxaan dhihi lahaa dhibka iyaga ah iyagaa iska feedi karo, ayagaan isku hayn karo. Reer Gaaris ayagaa kolley yaqaano meesha marka ayada ay dhibtooda yani waxaa weye xalkooda ay ka raadsan lahayn. Muuqaalka kale kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xiga aan ku kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.